Halkan waa Biji Media. Qaybo badan oo bulshada ka mid ah oo ah dadka sida tukan wax u eega ama u indheendheeya ayaa soo dhaweeyey run ahaantii qeybaha doodaha ka socda golaha wakiilada, iyaga oo talooyinkooda iyo tusaalooyinkoodaba soo jeediyey, run ahaantiina ku bogaadiyey maanta shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiirku. Inkastoo marka la eego shirka jaraa'id uu noqday mid yacni kadisa ama waqtigiisii kasoo hormaray, laakiin haddana qeybaha bulshadu waxyaabaha ay markaasi soo jeedinayaan ama ay ku talinayaan, dadka caadiga u jecel inay dee dimuqraadiyaddu geedi socodkeedu uu sii nagaado oo ay noqoto in xorriyaddu ay noqoto wax taagan oo wixii dastuurku damaanad qaaday ay noqdaan wax sidiisii u fula, ay noqdeen qaarka halkan kasoo jeediyay bogaadin oo ka hadla. Muwaadinkana wuxuu kusoo biiray dadkii ugu horreeya ee bogaadinaya hawshaasi maanta qabsoontay. Marka daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan maanta dhegeystay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore, oo isagoo awalba ahaa afhayeenka xukuumadda muxuu ahaa Somaliland, ku darsaday inuu maanta yani yidhi waxaan ku hadlayaa afkii madaxweynaha Somaliland. Wuxuu sheegay in muxuu ahaa ururadii Somaliland si ay usoo tartamaan, maadaama kuwii hore waqtigu ka dhammaaday, inay furan yihiin, inuu madaxweynuhu go-aankaas muxuu ahaa uu sheegay iyo xisbiga Kulmiyaba. Runtii waxa weeye waa tallaabo fiican weeye, waxaanay mudan tahay in la bogaadiyo. Laba arrimood labadaba muxuu ahaa xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan markii hore labadii doorasho ee isa saarnaa ee isku sidkanaa ee muxuu ahaa deegaanka iyo baarlamaanka way markii ay dhaceen ama la qabtay iyo siday loo qabtay iyo siday usoo gabagaboobeen waan bogaadiyey. Tallaabadan maantuna waa tallaabo muxuu ahaa yani maaragtay geesinimo oo aan muxuu ahaa bogaadin mudan. Waa soo dhaweynayaa run ahaantii in muxuu ahaa ay la furo ururada, maadaama kuwii hore waqtigoogu dhammaadeen, oo dadka muxuu ahaa la siiyo fursad iyo jaanis ay maaragtay lagu tartamo, oo ururo cusub ama kuwii hore ha soo noqdaan ama kuwo cusub ha kusoo baxaane, in muxuu ahaa dee tartan la geliyo sidii muxuu ahaa uu xeerka iyo dastuurkuba sheegayay in muxuu ahaa in tartan la geliyo. Ayaan runtii haddii maanta uu muxuu ahaa ku dhawaaqay ama uu go-aankaa qaatay madaxweynuhu, wasiirkiisa warfaafinta iyo afhayeenkiisuna uu ku dhawaaqay, runtii waxa weeye waa tallaabo bogaadin mudan. Aad baan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Muxuu ahaa kolley dadkii muxuu ahaa dee tirsanayey ama afka lagaga joogay oo dadka qaar ay lahaayeen yani maanta looma baahnaba, yani waxa weeye waxaan macquul ahayn oo sharcan caqlan wa sharcan aan marnaba suuroobaynin. Yani xisbi mandatekii ama validitygii certificatekiisu dhammaaday ha tartamo oo madaxtooye ha u tartamo, taasi caqliga ma gelayso. Marka wixii ka sokeeya xataa baarlamaanka yani maarata leeyahay ha soo nidaamiyaan oo ha isku soo hagaajiyaan. Baarlamaanka waa in aada uga fakeraan run ahaantii, si fiican bay wax u wadaan, way cusub yihiin, laakiin waxaan usoo jeedin lahaa in ay muxuu ahaa aada uga dadaalaan in xisbi Somaliland oo 10 sannadood soo shaqeeyey oo intaasoo doorasho soo galay oo validitygiisii iyo certificatekii uu muxuu ahaa ku aasaasnaa uu ka dhammaaday in uu doorasho galo oo muxuu ahaa yani doorashu galayaa sidaa lagu yidhaah. Taa aad baan muxuu ahaa runtii uga muxuu ahaa uga digayaa golaha muxuu ahaa baarlamaankana. Waxaan u sheegayaa in ay dee kolley iyagoo muxuu ahaa wixiiba hor yaallo in ay sidaa madaxweynuhuba uu soo dhigay wuli muxuu ahaa xisbiyadu way furan yihiin, inay iyaguna usoo dhigaan, laakiin ay nidaamiyaan sida muxuu ahaa ururada madaxtooyada muxuu ahaa u tartamaya ama xisbiyada tartamaya inay noqdaan kuwo cusub oo validitygoodu oo cusub yahay. Intaas baan muxuu ahaa kusoo gabagabeynayaa. Tallaabadanna waa tallaabo la bogaadin karo oo bogaadin mudan, waana soo dhaweynayaa oo ku celceliyey run ahaantii. Axsaabta siyaasiga oo saddexda lagu koobayana waxaan odhan lahaa anigu baarlamaanka laftiisu maadaama ay arrintaa wadaan, axsaabta in loo sameeyo percentage Yani xisbigii soo gaadha, for example, 4% keena, muxuu ahaa, codadka, in xisbi ahaan loo aqoonsado. Ha tartama hadduu doonayo, ama afar ha noqdaan ama saddex ha noqdaan, laakiin yani xisbiyada dee codadka badan baa kulley soo baxaya. Marka muxuu aha, waan ku talin lahaa in, muxuu aha, saddexda xisbi meesha saddexda laga saaro oo, muxuu ahaa, dee dib loogu noqdo, yani maaragtay, oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, xisbiyadu xisbigii soo gaadha that much percent ayaa xisbi loo aqoonsanaya, in arrinta halkaas, muxuu ahaa, lagu dhiso, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan, muxuu ahaa, umahadsantihiin.